Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel. Waa walaashiina Salwa Carab oo idinku soo laabato oo idin leh kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafe oo maanta routine laga baranin wado. Maanta routinekan waxaa waaye iscaateysa ku jira baryahan, so waxaa rabaa inaan iila wadaago waxyaabaha sameeyo iyo maalinteeda sida ahayd. Hadda meeshaan detox ku sameysanayaa. Detoxiga magaciisa ii gubiyey, maxaa la dhahaa, sunta jirkaaga ku jirto oo bixinaa, calooshan oo kaa jaraa. So meesha waxaa waaye qajaar, liindhanaan iyo hal qaado chia seeds ah. Intaan aa meel dhigaa hal saacadood. After hal saacadood kadib aa cabaa. Saa usoo kacay wax macunin. Waxaa waaye detoxigan aan ku bilaabi rabaa keliya. So sorry, wicitaan soo dhexgalay. Detoxiga markaas soo cabay kadib waxay ahayd umaleynaya saacadda 5 saac camal. Meeshaan qadaa familka ugu soo diyaariyay, basta macaroni iyo suugadeeda, laakiin aniga faarahan ma cuni mana dhidhimiya. Kaaliska arag, maasha Allah. Waxaa isha maaragtay aan ka cunay, laakiin yaa afaara waa macsalaameeyey. Hadda waxaa maraya 7 saac ee ku dhacday. Quraacdeeda sameysanayaa. Waxaa u baahanahay qajaar. Maxaan ii sheegaa dietkayga waxyaabaha iska yareeyay? Number one, waxaa joojiyay bataatan sokor nihaa'iyan. Yaa waxaa saaray x abay sokor. Carbka kuusoo heray, carb waa yareeyay. Carb waxaa waaye burka, baastada, bariiska, ma fahantay, bataatiska bardo carb waayey. Almuhim waa yareeyey. Yani maalinta hal wajba keliya a carb ku qaataa, inta kale ma cuniyaan. Haddaa matalan carb ku quraacdo, mana ku qadiyna, mana ku casheyna. Sida hadda maanta camal, laba xaba rooti waxaa isticmaala, waa laba xaba toast oo maxaa la dhahaa bur eh. So saddex xaba ukun laazim waana quraacdeeda protein inay lahaato, sida yani jirkeyga ugu faa-iido oona zaa-id fatka uu gubo, ma fahanteen? So laba xaba toasta soo qaatay, ukunteeda jarjarta. Ukunta half istawa waaye, yani kulli ma wada karsano, anisaana ku jeclaa, laakiin akiid adi waa wada karsan kartaa. Protein waxaa u baahanahay fat oo saxi eh. So zeytuun wax yariisa kusoo darsaday, cusbo wax yariis eh, filfil madow. So haddaa buuq aad dareemeysiin, wax yariis hanoo qabanina, TV agteeda ka shidan, sorry. Kadib meeshaas caleentaas isticmaalayo labadan biri iyadoo sokor la-aan akiidna isticmaala. Biyo kuleel iyo caleenteeda biyo kusoo shubtay. Kadib waxaa waay sidaana qurwacdeeda kusoo diyaarsada, maasha Allah. Caleenta daa sawir ugu baahantihiin, waa kana, sawir waa ka qaadan kartiin. Waxaan kasoo gatay Xayaat Market. So qurwacdeeda soo qaadana, kaaliska arag. Kadib waa TV-ga soo horfadhiisay, waxyariis podcast aa dhegeysanayay, quraacdeena waa ku cunayay. Kadib quraacdii waa dhamay, alxamdulilah. Toasti waa ujeedin, jabaa kasoo reebay. Carbka maayo ayaamaha markaa yaray waxaa dareemay inuu zaaid aa cuni karin, fahantay? So waa soo baxay, babygeyga waxaa usoo wada taxfiid. Taxfiidka markaa geeyay kadib guriga imaada, guriga la almeyto ku sameeyaa. So waqtigan 11 saaca lagu dhacay. Sidaan isha waa niisoo jarjaray, babygaa soo maray, babyda kalaa lasoo doonay, kaaliska arag. Kadib xaafadda markaa imaaday, meeshaan malfuuf waxaa waaye kabash, yes, kabasha igu jarjarnaa iyo cusbo. Kadib kan duro waaye mise sabuul oo gasaca, biyaha waa ka daadiya, waana dhaqaa. Kadib aa isticmaala iyo waxaa isticmaali rabaa gasac malaay, malaayga oo saliidiisa si fiican ugu soo sifeeyey. Qadadeeda intaan waayo, alxamdulilah, alxamdulilah. Zada ugu dharg, wallahi bemnishay. Saxankan oo ujeedin waa dhamey waayo, waa dhamey, waa isku qasbay inaan dhameeyo, ma fahanteen? So anaga le waaye haddii oo iska jooji waano, maxaa la dhahaa, waxyaabahana dhibaayo anaga le noo taalan, fahantay? Caloosha cadow waaye. Soo liindana kusoo darsada, waxyar filfil madow iyo waxyar cusbo eh. Gacanta xiriis hadhaadoosan ha loo qabanayaa. Waxaa waaye xaajiga gacmihii waacisho waaye. So inteedaan qadadeeda intaa isku soo dardarsa, marba qado waxaa cunaa, marba casho waxaa cunaa, laakiin maanta see ahayd aan ii tusinaya. So haddaa u baahantihiin in aan ii tusiyo waxyaabaha maalin kasta aan cuna aan sameeyo, please commentiga noogu soo reeb. Subscribe, maxaa la dhahaa, subscribe kale iga dheh, subscribe iska saar, waa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad badisiin like-ta, maalin kastoo nii soo gelinaa routinekeyga siduu yahay oo maxaa la dhahaa miisaan dhimista. Meeshaan strawberry waayey aan soo gatay, dalab Xayaad iiga imaada waayey. Inta looskaana dalbaday, waa u baahana, waa ogtihiin, protein iyo wax fitamiin leh daamasaatees ku jiro oo carbkan aa yaray. Kan ceen aljamal Allah af carabi, af Soomaali maa kasay adi loos walaalkiisa le dheh. Iyo sisina soo gatay, iyo waxaa soo gatay dibs rumaan, dibs rumaan cashaan salataadka khaara ugu baahanahay. Iyo waxaa soo gatay karoot. Karoodka salaax waxaa jeclaa karoodka oo mustawradka ee kan xamar oo yani wadankeena ka baxa, inuu dhimo rabo uu egyahay, yani jir ma laha.
Halaasna lii qabanaya iyo yogurt oo plain ah, nakhada malaha, dhadhan malaha. Inta low fat waaye, nisf dasam waaye caanahan, asagana waa u baahanahay. Kadib talabaadka markaa iska soo hagaajiyay kadib, jikadaas soo galay. Maxaa la dhahaa, alaab casha ii taalay. No, casha maahan, sorry, waxaa ii taalay alaab adiga casriila iska dheh, wix lagu casri iyo waxaan aan ku khadiyey. Waa dareemi kartiin ilmaha markay soo laabtay waxay wax ku cuneen. So alaabtan aan iska soo dhaqdhaqaa. Kadib maxaa rabaa babyyaashina casho u sameeyo, aniga cashadee cuno, kadib aqalkayga cuno asigane. Marka sidaan ii sheegay guys, haddaa liked videogan u badisiin, maalin kasta waan iga soo dhisa. Iyo commenti ha like keligiis ma, sorry, commentiga haddaan dhexdiin "Salwo, waa rabnaa maalin kasta nala wadaag waxaa samaysid, waxaa cuntid, waxaa cabtid, meeshaa ka dhacdid, cardioga samaysid, halaha daqiiqa samaysid", oo diyaar waaye. Marka sidaan ii sheegay, commentiga leniyahay, ma fahanteen? Kadib alaabta iska soo dhameeyey, kaale iska arag. Meeshaan ilmaha waxaa kusoo sameeyey toast iyo ukun iyo ketchup iyo jubno, cashadooda waaye. Ilaahay u daaweeyo intaa haysaninne, Ilaahaasi intii haysatana Ilaah u barakeeyo. Allaahuma laka alxamd. Maalin qurux badanee noo ahayd. Kadib after ilmaha casho soo seexiyey, 2 saac iyo bar ee ahayd, yani 3 saac kadib wax ma cuni. So qalkan apple vinegarka isticmaalaa, hal qaad apple vinegar ee biyaha ku darsana. Wow, waa ka yani waa cabaa. So ani laba waqtiga maalinta cabaa. Haddaa qaadada waqtiga cabay manii soo duubin, hadda lenii soo duuboyaa. So sidaan ii sheeg, apple vinegarka aad u fiican yahay. Kadib waxaa soo qaatay ansalaato. Maxaa sameysan rabaa cashadeeda? Maxay ka koobantahay maanta cashadeeda? Ansalaato, ukun, ilaa afkee been karab, halaas le koobneed. Yes, wax kala ma heesaan jeclahay, waa ilaa because xaliya oo ahay videogan maanta codsaaraya. Kadib maxaa la dhahaa, ukuntiyaa soo jarjarnay, laba xabo ukunay ka koobneed cashadeeda iyo ansalaato. Ukunteeda kale arag iska jarjaranaa. Kadib waxaa ku darsanaa dibsi rumaan. Dibsi rumaan waxaa u darsanaa dhadhanaan waxyariis macmacaan uu yeelaa. Kaaliska arag, waa zaaid ugu helaa salataadka dhan, ku macyahay gabdha baroweeya. Asna Xayaat Market leegad hadaa waa aragteen, screenshot ka qaata. Filfil madow waa kusoo shubay iyo waxaa kusoo shubay, kusoo shubi rabaa cusbo wax yariis. No, no, astaqfirullah, cusbo ma ku darin. Waxaan ku dari rabaa sisin. Cusbo ma ku daray cashaan dibsiga dhanaan iyo macaan wax yariis leh, ma fahanteen? Sisin iyo maxaa la dibsi rumaankii, filfisha. Kadib quraacdeeda beriyaa sameysanayo. Quraacdeeda beri waxay ka kooban tahay overnight oats. Waxaa waa oats 4 qaado mise boorash saa u taqaanid, boorash xabadiisa kaamil ah waaye. Iyo waxaa u baahanahay hal qaado oo chia seeds ah, waxyar caano. Frinjeerka gelinaa ilaa beri. So ilaa beri frinjeerka marka ay kusoo jirto, kaaliska arag gabdho. Beri waxaa waaye waxaa ku kor darsanaa leh fruit, strawberry, blueberry, ay mukasaraadkaaga wax kasta ay jeceshahay. Caanaha low fat waa sidaan ii sheegay, chia seeds iyo boorash kaliya, wax kale ku daraayo beriya, laakiin idaafaadkayga kale ku daraa sida mooska, yacni waxyaabaha aan jeclahay. Videogan intaanu ku egyahay, waa mahadsantihiin.